Wararka ka imaanaya gudaha Israa'il ayaa sheegaya in dad badan oo Israa'iiliyiin ay ku dhaawacmeen caasimadda ganacsiga Israa'il ee Tel Aviv kadib markii uu ku dhacay gantaal laga soo tuuray Yemen. Ciidamada Israa'il ayaa qirtay in nidaamka difaaca hawada uu ku guul daraystay in uu ka hortago gantaalka laga soo tuuray Yemen, waxaana la soo sheegayaa in Tel Aviv uu khasaare ka soo gaaray gantaalka Yemen. Ciidamada gumaysiga Israa'il ayaa qirtay subaxnimadii hore ee saaka in difaacooda cirka ay ku guul daraysteen in ay ka hortagaan gantaalada laga soo tuuray Yemen, kaasoo ku dhacay caasimadda ganacsiga Israa'il ee Tel Aviv. Kanaalka 12aad ee Israa'il ayaa sheegay in ciidamada Israa'il ay fureen baaritaan ku saabsan sababihii fashiliyey nidaamka difaaca hawada Israa'il in ay qabtaan gantaalka Yemen. Dhankooda, booliiska Israa'il ayaa tilmaamay in ay heleen warbixin sheegaysa in khasaare uu ka dhashay gantaalka laga soo tuuray Yemen. In ka badan 18 Israa'iiliyiin ayaa ku dhaawacmay markii uu gantaalka ku soo dhacay Tel Aviv, sida ay sheegeen ilo wareedyada caafimaadka iyo warbaahinta Israa'iil. Ka hor inta uusan dhicin gantaalka Yemen, seeriga digniinta duqeymaha cirka bixiya ayaa laga howlgeliyay dhulal badan oo ka tirsan Israa'iil, laga bilaabo Tel Aviv ilaa iyo waqooyiga Ashdod. Falanqeeyaha arrimaha amniga iyo militariga ee wakaaladda wararka Almayadeen, Charles Cabdi Nadar, oo dhacdadan ka hadlay ayaa sheegay in kani uu yahay gantaalkii labaad ee lagu garaaco Tel Aviv muddo 48 saacadood gudahood ah, halka ay difaaca Israa'il ku guul daraysteen in ay ka hortagaan. Cabdinadar waxa uu intaa ku daray dib u dhaca ku yimid ogaanshaha gantaalada hawada sare ee Israa'il waxay muujinaysaa horumarinta gantaalada Yemen, kuwaasi oo awood u leh in ay ka gudbaan difaaca Israa'il. Dhankiisa, agaasimaha xarunta Yabuus ee daraasaadka Sulaymaan Basharad ayaa sheegay in imaatinka gantaalka ee Tel Aviv ay dhabarjab ku tahay awoodda Israa'il kadib markii militariga Israa'il ay isku haleeyeen ku tiirsanaanta nidaamka difaaca hawadooda. Ciidamada Yemen ayaa sii wada inay taageeraan iska caabinta marinka Gaza iyagoo adeegsanaya howlgallada badda ay ka wadaan Badda Cas iyo Badda Carabta. Waxa ayna sidoo kale sii wadaan duqeymaha ay ku bartilmaameedsanayaan bartilmaameedyada gunta shishe ee dhulalka la haysta ee reer Falastiin, kuwaasi oo kii ugu dambeeyey ay ku garaaceen bartilmaameedka militari ee Israa'il ee gobolka Jaffa ee la haysto. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Yemen, Master Cabdilmalik Al Xuuti, ayaa shaaca ka qaaday Khamiistii in ciidamada qalabka sida ee Yemen ay gantaal ku garaaceen wasaaradda amniga ee Israa'il, taasi oo kusoo beegantay xilli ciidamada cirka Israa'il ay weerar gardarro ah ku qaadeen Yemen, taasi oo jahwareer weyn ku keentay gumaystaha, waxayna saamaysay dhammaystirka weerarkeeda gardarrada ah. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Yemen, sarreeye guuta Yaxya Sariic, ayaa maanta oo Sabti ah ku dhawaaqay in ay bartilmaameedsadeen xarun militari oo ay Israa'il ku leedahay magaalada Jaffa oo loo garan ogyahay Tel Aviv, ayagoo u adeegsaday gantaalka noociisu yahay Falastiin 2. Ciidamada qalabka sida ee Yemen ayaa ku macneeyey in howlgalku uu ku jiro wejigii shanaad ee marxaladda taageerada ee dagaalka guusha la yaboohay iyo jihaadka barakaysan, iyo qaabkii looga jawaabi lahaa gardarrada Israa'il ee Yemen, iyo in laga guulaysto cadaalad darrada shacabka Falastiin iyo mujaahidiintooda, islamarkaana laga jawaabo xasuuqa lagu hayo shacabka marinka Gaza. Kooxda ayaa xaqiijisay in gantaalku uu si saxa ugu dhacay bartilmaameedkii loo asteeyey iyo in difaaca iyo nidaamka ka hortagga ay ku guul daraysteen in ay ka hortagaan. Waxa ay intaa ku dareen in howlgalkan tayada leh oo ay qaadeen ciidamada qalabka sida ee Yemen ay salaan sharafeed ugu dirayaan dhammaan wiilasha shacabweynaha reer Yemen ee isugu soo baxay fagaarayaasha, iyagoo muujinaya awooddooda hor istaagga cadowga Israa'il ee dembiilayaasha ah.
Iyagoo salaan sharafeed u diraya mujaahidiinta marinka Gaza, kuna ammaanaya howlgallada geesinimada leh oo ay wadaan ee ka dhanka ah gumaystaha Israa'iil. Ciidamada qalabka sida ayaa ku celceliyay in howlgalkoodu aanu joogsan doonin ilaa uu joogsado duulaanka gardarrada ah ee Gaza, lagana qaado go'doominta. Ciidamada gumaystaha Israa'il ayaa ku guul daraystay in ay qabtaan gantaalka Yemen. Ku dhawaaqista sarreeye guuta Yaxya Sariic ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada gumaystaha Israa'il ay qirteen subaxnimadii Sabtida in difaacooda cirka uu ku guul daraystay in uu ka hortago gantaalka laga soo tuuray Yemen, kaasi oo ku dhacay Talaabiib. Gantaalkan ayaa sababay dhaawaca ku dhowaad 30 Israa'iiliyiina, sida uu gadaal ka xaqiijiyey gumaystaha. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah Sayid Cabdulmalik Badruddiin Al Xuuti ayaa khudbad u jeediyey Khamiistii lasoo dhaafay ku xaqiijiyey sii wadida mowqifka Yemen ee taageerada Falastiin, isagoo sheegay in ay sii dardargelin doonaan ayna dhaawacyo gaarsiin doonaan cadowga, khasaarahana kusii kordhin doonaan. Waxa uu intaa ku daray in tan iyo markii ay bilaabeen taageerada shacabka Falastiin ay ciidamada qalabka sida ee Yemen ay qaadeen 1147 weerar oo loo adeegsaday gantaalada balastiga ah iyo kuwa kuruuska ah ee baalasha leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo ay dheer tahay in la bartilmaameedsaday 211 markab oo lala xiriirinayo cadowga. Master Alxuuti ayaa yidhi in gardarrada Israa'il ay ku hayso dalkeenna marnaba aanay naga joojin doonin mowqifka aan ku taageerayno dadka Falastiiniyiinta iyo dagaalyahanadooda ku sugan Gaza, isagoo xusay in gardarrada Israa'il ay ku hayso waddankiisa aanay saameyn doonin heerka sii hurinta colaadda. Wuxuuna sheegay in ay ku guda jiraan qaabdhismeedka marxaladda shanaad ee kordhinta iyo taageeridda dadka Falastiiniyiinta.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.